Difaacu nafsi, islamarkaasna u sheegaya ciidamada in aanay shacabka waxyeelaynin nuuc kastoo ay yihiin markay dagaalamayaan, balse laakiin marka lasoo weeraro ay iska difaacaan oo qura kuwa guryaha gubaaya, shacabka dhacaaya ama duulaanada dulmiga ah qaadaya, balse laakiin iyagu goobahoodu ay joogaan marka lasoo weeraro oo qura ay iska caabinayaan kuwa soo weeraray. Labadaraale wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ma arkayse hubka qaranka Soomaaliyeed loo adeegsaday loona adeegsanayo dagaalka lagala soo horjeedo ama ka dhanka ah shacabka beesha Macallin Weyne oo degan iskana leh degmada Luuq. Haddaba dagaalkan degmada Luuq ee soo noqnoqday oo horaanna aan uga dignay ma arkayse khatartiisii, islamarkaana haatan soconaya, bal aanu dhegaysanno warbixinta iyo waraysiga.
Marka arrinkan waxaan u arkaa hasha geela ayadoo cunta haddana cawaad ka bilow ayaa weerar soo qaaday, sida caadadu ay u ahaydba dhagarta ay mar walba ay maleegaan nimankan cadowga ah oo isbahaysiga ah oo reer Xasanka hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn daafaha adduunka meel walba aad ku sugantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan dul istaago dagaalka ka dhacay degmada Luuq maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2025-ta. Sida aad ogsoon tihiin, waxaa jiray dagaal oo ka socday degmada Luuq, kaasoo u dhexeeyey beesha Macalweyne iyo beesha Gawaaweyn iyo sidoo kale beesha reer Xasan iyo isbahaysi kale oo ayaga xulufo la ah, halka dhinac uu yahay Macalweyne, inta kalena isbahaysi ay yihiin. Dagaalkaasoo muddo socday ayaan rabaa, waxaa jiray marxalado badan oo soo maray. Okay, ugu dambeyntii maxaa dhacay? Ugu dambeyntii waxaa dhacay, waxaa jiray nabadeen lagu baaqay, taas oo ah in maadaama bishii barakaysnayd ay soo socoto oo la gelayo in dagaalka la joojiyo. Okay, isla ayagii dadkii soo jeediyey nabadeyntii ka hadlayey in bisha barakaysan ee shahar Ramadaan la joojiyo ayaa weerar soo qaaday, sida caadadu ay u ahaydba dhagarta ay mar walba ay maleegaan nimankan cadowga ah oo isbahaysiga ah oo reer Xasanka hogaamiyo. Marka marna waxay ku baaqeen in bisha Ramadaan la joojiyo dagaalka, haddana isla ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay weerar soo qaadeen maanta, halka fariisamaha ay u ahaayeen ciidamada xaqudirirka ee beesha Macalweyne oo ku sugnaa Boyle, taas oo u jirto qiyaastii waxaan dhammayn 2 kilomitir degmada Luuq. Maxaa dhacay kadib? Waa la iska caabiyey, weeraray soo qaadeen, weerarkii waa la iska caabiyey, kadib way laabteen, way jabeen, dib ayay u laabteen. Markaase waxay qafaasheen laba nin, nin Cali Aadan la yidhaah iyo nin Isaaq Baalish la yidhaah. Waa laba ninoo shacab ah oo dadka dagaalka ku jira aanan ahayn ayay dib markay u laabteen ka haysteen labada nin. Ninka Cali Aadan la yidhaah ayagaa dhaawacay, weliba inay dilaanay ku tashteen, way isku dagaaleen, xabadihii in lagu dilo loogu talagalay ninka shacabka ah ayay ku dhaawaceen, ayagoo ka dhigay nin dagaal ku soo qabtay. Ninka labaad oo lagu magacaabo Isaaq Baalish wuxuu ugu xiran yahay saldhigga degmada Luuq, waana dad shacab ah. Shacabna 24 sac ayuuna dhex maraa degmada Yurkud, waa toolgeedka ama checkpointiga laga gala gobolka Gedo. Baabuur Yurkud aan soo istaaginna ma taga degmada Luuq. 24 sac ayayna dhex maraan dadka shacabka, waxyeelana weli uma aanan geysan. Ayadoo sidii ay tahay ayay nimankan shacabka maanta markii dagaalka layska caabiyey ayay dib u wateen, inay dilaanay ugu talagaleen. Ilaaha ka badbaadiyey, xabaddii la rabay in lagu dilo ayuu ku dhaawacmay ninka la yidhaha Cali Aadan, ayagoo ka dhigaayo qof dhaawac ah oo lagu soo qabtay isagoo dagaalamaya. Koley waa xeeladda dagaalka. Okay, kadib maxaa dhacay? Abaabul ayuu wadaa ninka la yidhaha Maxamed Sayid Aadan, asagoo hoggan shaarka dowladnimada, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo xalay iyo habeen hore xogogta aan helayno beeshiisa yidhi fadhiga ka gaca, fadhiga ka kaca, lacag ha la aruursho. Waan la soconaa in uu u diray niman Goday, gacanna wuxuu ku leeyahay nabadeynta hala wado. Waxaan idin sheegayaa, aan idin caddaynayaa, Dadka la qabtay inay ahaayeen dad shacaba oo birmageyda ah. 24 sac annagana waa badbaadinaa, waynana soo maraan, waxna ma gaarsiino. Marka waxaan idin sheegayaa in xaq aanan lagu taagnaa, aan 24 sac xaqa aan la caburin karin, maclaweynena ay ka go'an tahay in sharafkiisii, ciddigiisii iyo maalkiisii iyo sumcaddiisii iyo sharafkiisa uu ilaashado. Haddii aad bilowdeen inaad shacabka aad dhaawacdaan, aad dishaan, aad ka dhigtaan dad dagaal lagu soo qabtayna, dee waa xeer cusub iyo nidaam cusub oo idinka hadda bilaabay. Marka waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed